Maamulka degmada Dowlo Soomaaliya iyo weliba odayaal dhaqameedka gobolkaasi ayaa waxa ay yeesheen kulan ay kaga arrinsanayaan ayaha dalka, waxaana ay taageereen marxaladda cusub iyo weliba isbedelka dalka Soomaaliya ka dhacay. Cabdiqani Kuusow ayaa warbixintan inoo haya.
Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Doolow Soomaaliya ayna kasoo qaybgaleen odayaasha dhaqanka, ugaasyo, saraakiil ciidan ayaa lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ku tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay haysato fursad wanaagsan oo ay ku gaari karaan midnimo, waxaana uu sheegay in gobolka Gedo bulshada ku dhaqan looga baahan yahay inay ku shaqeeyaan hanaanka dowladnimo ee dalka ka hana qaadaya.
Aado qofku wuxuu rabay ha waayo, laakiin waxaa soo noqotay rajo aada u ballaaran in dalka gudihiisa lagu tashado, in caasimadda dalka lagu tashado, inuusan qofnana dhihin aniga rabitaankii ha lagu shaqeeyo. Kii Alla u calfay uu madax ku noqday, kii Alla ugu talagelina uu ku waayay. Arrintaas marka rajo aada u wanaagsan bay noqotay. Awalan waxaa codsan lahaa in rajadaas ayada ah aan u wada istaagno, nin kasta halkiisa ka taageero, nin kasta halkiisa uu ka garab qabto. Dowladnimadu waa intaan oo kale iyo in lamid oo tashatay oo nidaam ay samaysteen isku raacay oo dhaqan geliyey, iyo kabta walaalkaa ka siibatay oo adigu aa u sii gelisay oo dadka barakacayaalkaayo hadda ayaan dhowto hobiyaha lala dhacayay oo idaacadahan ka wada dhegeysanaynay ama laga wada fiirsanayay maqal iyo muuqaalba. Ulajeedada nimankaas dadkaas saas yeelay, ciidamo meel degan oo la diraan ma waayine, dalkii inay un khalkhal geliyaan oo ay dhibaato u geystaan bay ahayd ulajeedaday leeyihiin. Wixii dadku niyad ahaan ay niyadda gashadeen ay muraal dilaan, laakiin dulmi ma sii socon doono insha Allah kulley.
Isbeddelka ka dhacay Soomaaliya, Xamar shirweynihii ka dhacay uu sababay, waan soo dhowaynaynaa, hambalyo ayaan leenahay. Madaxweynaha cusub waa u hambalyaynaynaa, waa wax loo baahnaa. Baarlamaanku sidoo kale weeyaan. Ra-iisul wasaaraha aan sugnana asagana waan sugaynaa in mar dhow mataqaanaa la doorto. Waxaasoo dhan waxaan u aragnaa mataqaanaa faa'iido.
Dhammaan hambalyaanu leenahay dowladda Soomaaliya, hambalyaanu leenahay wasiirada soo bixi doonana, hambalyaanu leenahay. Waan soo dhaweynayna, waxaan ku soo dhaweynay haddaan hadde ku noqonno wax horteen la dhahay ku noqon mayno. Sababahaan ku soo dhaweynaynana waa sababaha ka duwan geedi socodkanagii hore. Geedi socodkanagii hore dhismo Soomaaliya la dhiso hadda kow maaha, intay burburtay hadda kow ma aha, laakiin maadaaman ay dhismadii hore iyo hadda isbeddel ay leedahay, isbeddelkaasaan kusoo dhaweynayna.
Tan iyo markii la doortay dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda ayaa hambalyo iyo taageeraba waxa ay ka dhacaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, taas oo bulshada Soomaaliyeed ay ka muuqanayso sida ay ugu baahan tahay hoggaan dowladnimo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.